Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dalka Ingiriiska maanta ku geeriyooday qoraagii caanka ahaa ee Maxamed Baashi Xaaji Xasan oo magac weyn ku lahaa guud ahaan geyiga Soomaalida. Maxamed Baashi Xaaji Xasan ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga deyrinayay xaaladiisa caafimaad. Wararka qaar maalmihii u dambeeyey soo baxaya ayaa sheegaya in laga helay xanuunka coronavirus, taasi oo sababtay geeridiisa. Balse sida lagu caddeeyey qoraal lasoo dhigay bartiisa Facebook ayaa dhowaan lagu sheegay in qoraaga aan laga helin haba yaraatee xanuunka COVID-19. Allaha u naxariistay geerida ku timi qoraaga caanka ee Maxamed Baashi Xaaji Xasan ayaa waxay gilgishay quluubta dad badan oo ku weynaa. Qoraaga caanka ee Maxamed Baashi Xaaji Xasan sidoo kalena ahaa mujaahid weyn oo usoo dagaalamay Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu ka mid ahaa bahda warbaahinta Somaliland, waxaanu agaasime ka soo noqday qaar ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.